Shan aayadood, shan arrimood oo cilmi qeyb baa layahaa. Shanta waaweyn weeye, wax badanoo qeybaa jira, laakiin shantaas wey. Maxay tahay? Saacadda qiyaama goorta dhacayso, roobka goorta soo degayo, uurka waxa ku jira, meeshaa ku dhiman doontid ma taqaanid. Meeshaa ku dhiman doontid sheegaysa. Nin baa waxaa la yidhi, hore la ogaaday. Markaa ma laga hadlayo markuu manida yahay baa waxa uu yahay ilaahun baa ka warqaba. Intaasoo nooc buu isugu jira. In Allaha, Ilaahay, cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacad, saacadda qiyaamaha waqtigay dhacayso Ilah baa ka warqaba. Wayunazil, wuu soo dejiyaa, alkayta, roobka Ilah baa soo dejiyaa, markuu soo degayna yaqaana. Wayaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi larxaami, waxa uurka ku jira. Wamaa tadri, ma oga, nafsu naf, maadaa tagsibu qadan, berri waxaad la kulmi doonto. Wamaa tadri nafsu naf, ma oga, biayi ardin tamuutu, meesha ku dhiman doonto. In Allaha caliimun khabiirun. Waa shan aayadood, shan arrimood oo cilmi qeyb baa layahaa. Shanta waaweyn weeye, wax badanoo qeybaa jira, laakiin shantan shan culculus weeye. Maxay tahay? Saacadda qiyaama goorta dhacayso, roobka goorta soo degayo, uurka waxa ku jira, berri waxaa kula kulmi doona, meeshaa ku dhiman doontid ma taqaanid. Meeshaa ku dhiman doontid ma taqaanid. Nin baa waxaa la yidhi malakumowd baa Nabiyullaahi Suleymaan u yimid, su nin buu ku dhagaga. Malakumowdkii oo dad caadi ah, malaa'igtu dad bay iska soo dhigtaay, Qur-aanka waad ku aragtay. Su saas u fiiriyey saa ninkii wuxuu yidhi, war aad baa ninkan ii fiiriyey, dabayl isii qaada. Waa ninkaas aad ii fiiriyey, dabayl isii. Dabayshuna dee awood Ilahay uu ku adeegto ahaa oo siin, dabayl baa la siiyey. Se waxay ka tuulay hayhaati gees. Malakamowdka inta ka daba tago nafta ka soo qaaday, meesha kaga soo qaada, waa soo laabtay. Waxaan la yaabiyey ninkaas aad ugu fiirinayey, ninka marka aan nafta rabo inaan ka qaado iyo meeshuu joogo iyo meeshaan kaga qaadayaa kala fog. Hayhaataa naf looga soo qaadaya, haddana halkaanu joogaa. Marka waxaa see isu keeni doontaa abaya, isu dabooli doontaa arrintaas. Isagaa bay aadeen meesha laftigeeda oo ku orday. Marka shantan waxaa la yidhi nin baa nabiga u yimi sala Allahu alayh wasalam, gaalada Quraysheed ka mid ah. Wuxuu yidhi, shan arrimood baan ku weydiiyey. Mata saacatu, hor saacadda qiyaama goormay dhacaysa haddaa nebi tahay? Kow, wa ana qad alqaytu lxaba fi lardi, beer baan soo abuuray oo raashinkii ku soo guray, goormaa roobka ku dii doonaa? Sheegtaasna. Beertii waa abuuray, waa beerta inta marka hore la faago, la faagaa, inaha lagu guraa, roob baa lala sugaa. Beertii waa abuuran tahay, roob baa la sugayaa, saacadeeda iya. Wamra'atii xaamilun, islaanta uur bay leedahay, goormay dhali doontaa? Maxayse dhalaysaa? Mise wiil weyse? Waa gabar waxa ku jira meesha. Waayu shayin acmalu qadan, berri waxaan samayn doonaa ii sheeg. Walaqad calimtu biayi ardin wulidtu fa biayi ardin amuutu, meeshaan ku dhashay waa aqaanaaye, meeshaan ku dhimanayana sheeg. Shantaasaa lagu weydiiyey. Aayaddaanaa soo degtay. War shantan Ilaah baa ka warqaba. Roob gooru do-ayo Ilaah baa og, uur wax ku jira Ilaah baa og. Ayaanta anaa kombyuutara la keeno, uurka waxa ku jira la sheegaya. Waxa laga hadlaya halkaa ma aha. Oo hadda waxay kuleeyihiin waa wiil iyo waa gabaryay kuleeyihiin. Waxa marka la leeyahay cidna ma oga. Marka uu nutfada yahay, manida yahay, wuxuu yahay cidna ma oga. Ma wiil baa, ma gabar baa, ma ku jirayaa meesha, ma ka soo dhici doonaa, nolol ma gaaraya, ma gaaraya miyaa, hadduu noolaado intee joogaya, intee soo ciyaal ma dhali doonaa mise ma dhali doono? War kumanaan nooc weeye cilmo isku jirta baa Ilaahay ogyahay. Markaan la ogaaday, marka ilmuhu uu saddex afartaan marayo, malaa'ig baa ka warqabta markaas. Adakaru huwa unhaa buu kuleeyihi. Waaba la ogaaday markaa sheegaysa, malaa'ig baa ogaatay, waa horaa la ogaaday. Markaa ma laga hadlayo markuu manida yahay baa waxa uu yahay ilaahun baa ka warqaba. Intaasoo nooc buu isugu jira, intee ku tacalluqdo marka wakaas. In Allaha cindahu cilmu saacati waata yunzilu, soo dejiya, alkayta, roobka, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa fi larxaami, waxaa ku sugan. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi maadaa tagsibu qadan, berri waxay kasban doontaa lagama warqabo. Iska soconnaa, berri wax naga horreeya ma naqaan. Caawa alla iyo wax kaa horreeya midna ma yaqaan. Tabar darana reer bani aadamku. Caawa alla berri waxay noqon doonto Ilaah baa yaqaan, wax ka warqaba saaka ma jiro. Wamaa tadrii, ma oga. Waxaan la midnahay bay kuleeyihiin nin baa ariga u saxarooda, markaasuu leeyahay ceesaanta ina heblaada, maxaan ku rahdaa, caawan ku muraadsanaynaay, hadhow markii la seexdo si subaxii loogu quraacdo midiya dabka saara oo noo iyadana meesha ka taagtaa, naq bay daaqdaaqaysaa, wari waa calmayso. Mar dhow baa raa waa loo tashaday ina heblaayad wey, mar dhow baa kawaan kala saaraya, warna may hayso. Soo nooca ma nihin, waa noocaasana, war ma hayno, war ma hayno, iska soconna bis, war iyo calmaysa. Wamaa tadri, ma oga, nafsu naf biayi ardin arartii tamuuta ay ku dhimanayso. In Allaha caliimun, kii og wey, khabiirun, oo wax kasta.
Khabiir, in Allaha caliimun khabiirun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam.